Raxiim. Halkani waa Dalsan. Warbixinada maanta idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah: maxay beesha caalamku iyo weliba Carabtu ay ka yidhaahdeen muuqaal la baahiyey islamarkaana baraha bulshada, gaar ahaan TV-ga Aljaziira uu baahiyo ah hogaamiyihii dalka Libiya Koronel Mucamar Khadaafi oo lagu arkay magaaladii uu ku dhashay ee ku taala dalkaasi Libiya, isagoo u dabaaldegaya sida la sheegay 54 guuradii kasoo wareegtay markii isagu waddankaasi uu talada uu ka qabsaday. Warbixinada sidoo kale aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: saraakiil ka socota wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushka ayaa waxa ay tageen magaalada caasimadda waa dalka Burkina Faso, iyagoona la kulmay hogaamiyaha militariga ee dalkaasi Ibrahim Traore. Warbixinadan ayaynu idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba. Adduunka intiisa badan ayaa falcelin fara badan ka muujiyey. Beesha caalamkii, weliba reer galbeedkii, weliba wadamada Carabtu fajicisa ayay ku noqotay kadib markii sida la sheegay muuqaal uu baahiyey telefishinka afka Carabiga ku hadla, telefishinka Aljaziira, gaar ahaan qeybtiisa afka Carabiga, taasoo ahayd muuqaal la sheegay inuu yahay hogaamiyihii dalka Libiya Coronel Mucamar Khadaafi hore loo sheegay in la dilay. Ninkan oo muuqda inuu yahay, qaar ka mid a beesha caalamku ay sheegeen inuu shakhsiyaddii Coronel Mucamar Khadaafi oo meesha taagan uu yahay, halka qaar kale ay sheegeen in isagu yahay, qaarkoodna ay ku sifeeyeen 100% Coronel Mucamar Khadaafi inuu yahay qofkan. Muuqaalkan ayaa la arkay isagu u dabaaldegaya sanad guuradii 54aad kadib markii waddankaasi isagu talada u qabsaday. Adduunka ayaa intooda badan falcelin aad u xoogan ka muujiyay. Wadamada Carabta qaarkood waxay isku raaceen in arrintan ay tahay mid loo qaateena, islamarkaana Coronel Mucamar Al Khadaafi laga yaabo inuu talada dalkaasi Libiya dib ugu soo noqdo, sida ay saadaaliyeen qaar ka mid ah dadka iyagu maxaliliya islamarkaana siyaasadda wax ka qora qaaradda Yurub, gaar ahaan wadamada Carabtu, in laga yaabo in Taalibaan sidii waddanka loogu soo celiyo xukunkooda in loogu soo celi karayo Mucamar Al Khadaafi talada dalkaasi Libiya. Nin isagoo ka tirsan dadka dhiibtay aaraahdiisa ayaa waxa uu sheegay in shakhsigan uu yahay Mucamar Al Khadaafi, laga yaabo in talada dalkaasi dib loogu soo celiyo. Reer galbeedka ee wadamada Carabta qaarkood ayaa hadda waxay ka hadlayaan muuqaalkan Aljaziira uu baahiyey oo wariyaha qaarkood iyo dadkuba ay sheegeen inuu yahay hogaamiyihii dalka Libiya Coronel Mucamar Al Khadaafi. Haddaba si aan arrintaas wax badan ugu ogaano ayaan odorosnay. Waxaa inoo soo baxday qaarkood in siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale mucaaradka dalkaasi Libiya, weliba madaxda dalkaasi Libiya, iyagu aanay ka hadlin arrintan ku aadan aragtida Coronel Mucamar Al Khadaafi. Laakiin dadka siyaasadda ka qora dalka Libiya ayaa sheegay inay u muuqato in arrintan diblomaasiyad ahaan wadamada reer galbeedku ay uga gol leeyihiin in Khadaafi dib loogu soo celiyo talada dalkaasi Libiya. Wixii warara kusoo kordhana dhab ahaanshaha ninkan muuqaalkiisa la baahiyey inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka Libiya Coronel Mucamar Al Khadaafi, warbixinada kale ayaan idinkuusoo gudbin doonaa. Maxay yihiin saraakiisha ka socotaa wasaaradda arrimaha dibadda ee kuwa gaashaandhigga dalkaasi Ruushka ee tegay magaalada caasimadda u ah dalkaasi Burkina Faso, lana kulmay hogaamiyaha militariga dalkaasi Ibrahim Traore? Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushka ee saraakiil ka tirsan waxda difaaca dalka ayaa tegay dalkaasi Burkina Faso, iyagoo kulanamo la qaatay saraakiisha ciidanka militariga ee dalkaasi Burkina Faso, ugu horeeyo madaxweynaha talada dalkaasi haya Ibrahim Traore, waxayna ka wada hadleen waxyaabihii ugu dambeeyey ka dhaca qaaradda Africa ee afgambiyadii ugu dambeeyey Niger iyo weliba sidoo kale Gabon, oo dowladda dalka Ruushka ee u aragto in galaangal siyaasadeed ay ku yeelan karto wadamadaasi, iyaguna la sheegay in dowladda dalka Ruushku ay ka dambeysa afgambiyadii ka dhacay gudaha dalkaasi Niger, Gabon, Burkina Faso iyo Mali. Waxaana sidoo kale saraakiishu ay sheegeen inay iyagu ay difaac ahaan ay difaaci doonaan, islamarkaana heshiisay kala seexdaan dhinaca militariga labada wadan ee Burkina Faso iyo sidoo kale dalkaasi Ruushka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii Ibrahim Traore, hogaamiyaha militariga dalka Burkina Faso, shirka wadamada Africa ee Ruushia uu ka jeediyey hadal aad ay ula yaabeen beesha caalamku, islamarkaana u arkay in Ruushku uu yahay badbaadiyaha qaaradda Africa. Warbixinadaasina waxayse kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah wadino inuu ogaanado. Tan iyo kulanta dambe, sidaa iyo nabadgelyo.